Kulan wacan daawadayaal, halkan waa SYL, waa Axad 14-ka Abriil sanadka 2024-ka. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: xaaladda Bariga Dhexe oo meeshii ugu xumayd gaartay. Iiraan ayaa weerar argoosi ah oo baaxad leh ku qaaday Israa'iil, welina waxaa taagan cabsi xooggan. Maraykanka waxaa looga digay in uu ku soo biiro dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe oo xiray hawadooda kadib weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan idin hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo mar kale digniin kama dambeysa u diray shacabka degan xerada debdemiska ee booliiska Soomaaliyeed, iyo burcadbadeed Soomaali ah oo madax furasho ahaan loo siiyey lacag dhan $5 milyan kadib markii ay afduubteen markab laga leeyahay dalka Bangaladesh. Wararkaasi oo dhan ayaan idin hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa meeshii ugu xumayd gaartay. Iiraan waxay weerar aargudasho ah ku qaaday Israa'iil, hase ahaatee ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen qaybo badan oo ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan u adeegsatay weerarkan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay ku soo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo xambaarsanaa bambooyin kala duwan. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in weerarkeeda ay u adeegsatay gantaalada waaweyn. Qaar ka mid a gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil, ilaa iyo xilliganna xog dhammaystiran lagama hayo khasaaraha ay geysteen. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay qaadi doonto weerar argudasho ah kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday 1-dii Abriil ee sanadkan qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimashq, waxaana weerarkaasi Israa'iil ay ku dishay in ka badan 12 qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa bartooda X waxay ku sheegeen, iyaga oo adeegsanaya qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan qaaday tallaabo jawaab u ah falkii gardarada ahaa ee ay Israa'iil ka geysatay dhismahooda diblomaasiyadeed ee ku yaala Dimashq. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku hanjabtay saacado ka hor inay qaadi doonto weerar kale oo argudasho ah oo ka dhan ah Iiraan, waxayna intaa ku dartay in Tel Aviv ay bixin doonto jawaabta u qalanta oo Iiraan ka dhana ah. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Maraykanka uga digay inuu kusoo biiro dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah waxay digniin kama dambaysa u direen Maraykanka, iyagoo caddeeyey in taageero kasta ama ka qayb qaadasho kasta oo ka dhana danaha Iiraan ay jawaab adag ka bixin doonto. Waa hanjabaadii ugu cuslayd oo ay Iiraan u dirto Maraykanka, maadaama Maraykanka uu xulafo leeyahay Israa'iil, islamarkaana mararka qaarkood uu ka caawiyo dagaalada gardarada ah ee Israa'iil ay ku qaado dalalka ay xiisadaha kala dhexeeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden qudhiisa waxa uu soo gaabiyey fasax uu ku joogay gobolka uu ka soo jeedo ee Delaware, isaga oo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka, lana kulmay saraakiisha amniga si uu uga xog waraysto xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo saacadii lasoo dhaafay meeshii ugu xumayd gaartay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sidoo kale qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo u sheegay in Maraykanka uu ka xun yahay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale Joe Biden ayaa u sheegay Netanyahu in Maraykanka uu qaadi doono tallaabo kasta oo uu ku difaacayo amaba uu garab ku siinayo Israa'iil, isaga oo sidoo kale sheegay in Maraykanka uu qayb ka ahaa ka hortaga weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Maraykanka ayaana sheegay in uu soo riday gantaalo badan oo Iiraan ay ku soo riday Israa'iil intii uu socday weerarka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres dhankiisa wuxuu ku baaqayaa in la xakameeyo colaadda ka taagan Bariga Dhexe, wuxuuna cambaareeyey xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Bariga Dhexe waxaa kaloo ka cusub, dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa si kumeel gaara u hakiyey duulimaadyadooda, waxayna xireen hawadooda, iyaga oo ka cabsi qaba in xiisadda ama dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil in saameyn uu ku yeesho.
Duulimaadyo badan ayaa la hakiyey, halka kuwii hawada kusoo jirayna loo leexiyey meelo kale. Israa'iil ayaa sheegtay inay xirtay hawadeeda iyada oo la hakiyey duulimaadyadii imaan jiray garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Jordan iyo Ciraaq ayaa iyagana xiray hawadooda, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Waddamo kale ayaa jira oo iyagana hawadooda xiray, waxayna tilmaameen in marka ay degto xaaladda Bariga Dhexe in hawada ay furi doonaan. Xaaladda Bariga Dhexe maanta waa sidaasi. Golaha wasiirada Israa'iilna shir deg deg ah ayaa la isugu yeeray si ay uga arrinsadaan weerarka Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan Israa'iil ay war soo saarto ama ay jawaab ka bixiso weerarka Iiraan ay ku qaaday. Wararka iyo macluumaadka ka soo kordha arrimahaasi halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegi doonaa wararka Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa digniin kama dambeys ah u diray shacabka degan xerada debdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana loo qabtay waqti kooban si ay uga baxaan goobtaasi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mar kale amray in laga guuro dhulka debdemiska ee ku yaala xaafadda Sebiano, gaar ahaan dhanka xigta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkaasi qoysaska degan waxaa lagu amray inay si degan ama sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan. Waa markii saddexaad oo booliiska Soomaaliyeed uu digniin u dirayo shacabka degan xaafadda debdemiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhowr jeer oo hore ayuu booliiska Soomaaliya digniin u diray shacabkan, hase ahaatee ma qaadan warka booliiska Soomaaliya ka soo baxay, laakiin tani ayaa loo arkaa inay tahay digniintii ugu dambeysay ee loo dirayo shacabka xaafaddaasi degan. Qoraalka waxaa lagu yidhi: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar saddexaad ku wargelinayaa dadka degan xerada debdemiska booliiska inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay, waa inay ka guuraan. Sidaasi ayay taliska booliiska Soomaaliyeed ku yidhaahdeen qoraal ay soo saareen. Sida ku cad qoraalkan, booliiska ayaa wakhti kale u qabtay qoysaska degan xerada debdemiska ee booliiska, waxaana ugu dambeyn laga doonayaa inay ka guuraan 20-ka bishan Abriil oo maalmo ay ka harsan tahay. Tallaabada booliiska Soomaaliya uu qaadi doono maalmaha soo aadan ayaa la eegi doonaa. Wararka ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyn haddaan eegnana, burcadbadeedii Soomaalida ahayd ee afduubtay markibkii laga lahaa dalka Bangaladesh ayaa madax furasho ahaan loo siiyey lacag dhan $5 milyan, waxayna sii daayeen markabkii ay afduubka u haysteen. Kooxdii burcadbadeeda Soomaalida ee u afduubnaa markabka MV Cabdullah ee laga lahaa dalka Bangaladesh ayaa qaatay lacag dhan $5 milyan, waxayna sii daayeen xalay markabkii ay afduubteen bishii lasoo dhaafay. Kooxda burcadbadeeda ayaa ka degay xeebaha degmooyinka Eyl, Godob Jiraan iyo Jariiban ee gobolada Nugaal iyo Mudug, iyagoo boqolaal ciidamo ah oo Puntland ay ku sugnaayeen badda iyo berigaba. Markabka MV Cabdullah oo dhuxul u siday Imaaraadka Carabta ayaa la afduubtay 12-kii Maaj ee sanadkan 2024-ka, waxaana saarnaa 23 shaqaale ah oo dhammaantooda u dhashay dalka Bangaladesh. Waa markii ugu horreysay oo burcadbadeed Soomaali ah ay lacag madax furasho ahaan u qaataan $5 milyan tan iyo sanadkii 2012-kii. Wararkaasi oo dhan ayaa maanta ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka dhammaantooda. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana nagu soo biir, subscribe saar janaalkeenna, furo gambaleelka si warar kasta oo aan halkan soo dhigno aad u hesho. Nabadgelyo.